Kulan wacan oo wanaagsan idil ahaantiinba ikhyaarta hawada nagala xidhiidhay meel kasta oo aad dunida ka joogtaan. Waa mar kale iyo xubinteennii faaqidaada, waxaana daawadayaal barnaamijkeenna oo xiise gaara wataan diiradda ku saari doonaa gebi ahaanba xaaladihii ugu dambeeyey ee waqooyiga dalkaasi Itoobiya, dowladaha Eritrea iyo weliba dalkaasi Itoobiya oo diyaar garowgii ugu dambeeyey dhammaystay, iyo weliba xaalad kaste oo ka taagan deegaanadaasi. Jenaraalla isu tago oo ka tirsan ciidamada makalakayaaga ayaa si wada jira waxay u soo saareen bayaan ay ku sheegayaan inay badda gebi ahaanba ay qabsanayaan, iyagoo sheegay in guushu ay tahay lama huraan. Meesha dhanka kalena dowladda Eritrea ay ku sheegtay inay hadalka daayaan, laakiin tallaabo ay qaadaan waa haddii ay wax isku hayaane. Waxaa kaloo daawadayaal barnaamijka aan ku faaqidi doonaa taliyaha guud ee ciidamada dalkaasi Itoobiya Birhanu Jula khudbaddii uu jeedinayay ayaynu daawadayaal oo saameyn ku yeelatay gebi ahaanba dadkuna ay aada ula yaabeen gebi ahaanba dalkaasi Itoobiya iyo dowladaha dariska ayaynu diiradda ku saari doonaa. Jenaraalka guud ee ciidamada lugta ee qowmiyadda Tigreega Genaraal Magbey oo fariin adag u diray dowladda Itoobiya, sidoo kalena shacabka Tigreega la hadlaya, ayaa waxa uu tibaaxay haddii ay isdhiibaan in iyo haddii kaleba in birta laga asli doono, laakiin uu sheegay iyagoo dagaalamaya inay gebi ahaanba si sharaf la ugu dhintaan dalka Itoobiyana isbeddel ay ku sameeyaan, haddiiba uu dagaal dhacana daqiiqada gudahood gebi ahaanba ay la wareegi karaan magaalada Addis Ababa ee looga taliyo gebi ahaanba caasimada dalkaasi Itoobiya. Waxaa kaloo daawadayaal barnaamijka aad ku maqli doontaan guddoomiyaha ururka ONLF oo sheegay in qowmiyadda Oromada iyo weliba qowmiyadda Soomaalida laysku soofeynaya, taasi oo ay ka dambaysa buu yidhi dowladda federaalka Itoobiya iyo dowlad deegaanka Soomaalida oo ayagu doonaya labada qowmiyadood gebi ahaanba inay isku safeeyaan, halkaasina uu ka dhaco dagaal u dhexeeya labada qowmiyadood, waa Soomaalida iyo Oromada. Haddaba xogta dhankaasi kasoo kordhaysa laftigeedu waynu ku qada dhigi doonaa hadduu rabiidmo. Xooga gafaanaya weliba Amxaarada ayaa maalintii shalay waxa ay soo kuuriyeen caasimada deegaanka Amxaarada, iyagoo la tilmaamayo in meelu muuqata caasimada Baxardaar gebi ahaanba dagaalo xoogan ay ka wadaan, taasi oo warbaahinta madaxa bannaana ay ku sheegeen in dowladdu ay tahli kari laadahay sidii gebi ahaanba ay u difaaci lahayd caasimada Baxardaar ee gebi ahaanba looga taliyo deegaanka Amxaarada. Dalka Soomaaliya ayaa sii gelaya fadqalale kadib markii ay u heshiiyeen Ismaaciil Cumar Geele iyo weliba madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya oo asagu doonayo inuu 2 sana ku jiito, iyo guud ahaanba mucaaradka dalka Soomaaliya oo dal iyo dibadba isaga qayshaday, sheegayna Xasan Sheekh Maxamuud inaan gebi ahaanba dalka lagu aamini karin, sidoo kalena uu wakhtigeedii ku qabta doorashadii kal hore loogu dhiibay 15-kii Mey ee 2022-kii, haatanna laga xanyuubin doono 2026-ka, waa bisha Mey 15-keeda. Qodobadaas iyo kuwo kaloo xiiso badan ayaynu daawadayaal diiradda ku saari doonaa barnaamijkeena, waxaana barnaamijka igala qayb qaadanaya ninka inta badan ka faallooda gebi ahaanba xaaladahaasi, Doctor Shide, oon asagu wax ka weydiin doono hadduu rabbi idmo. Daawadayaal barnaamijka sii shargareeya, like-tana haba kiiloobina, idinkoo aada u mahadsan. Soo dhuuba Doctor Shidow.
Waa dhawaay saaxiibe.
Maanta waxaan u malaynayaa waad yar caajisan tahay, Allah ku caafiyo.
Amiin amiin.
Waa yahay, waxaan ku bilaabi doonaa bal qoladan Oromada ah ama saraakiishooda ha noqdeen ama Birhanu Jula oo budhubadha asagana meesha ka sheegay ha noqdee, ha ii dambeeyaan. Waxaan ku bilaabin doonaa hadduu Ilaahay yidhaahdo nimankaa birta calashaday ee Tigreega oo sheegay haddii eebahay kuusama ogol yahay, uu hadlay Generaal Magbey oo sheegay inuu asaga haddii eebahay kuusama ogol yahay ay dee adsaba qabsan doonaan, shacabkiisana aada ula hadlay. Muxuu sheegay Generaal Magbey?
Aada iyo aad baad umahadsan tahay Faragodow. Generaal Magbey waa hadlay, waa taliyaha lugta ciidanka TDF ta ee deegaanka Tigray ama Tigray Liberation Front. Waa taliya lug Magbey Haylu baa la dhahaa. Mar uu la hadlayay ciidamo guutooyin ka mid ahaa ciidanka guutooyinka Tigray, uu ka hadlayay xiisada ka taagan ee waqooyiga, gaar ahaan gobolka Tigray iyo dowladda Eritrea iyo Itoobiya iyo guud ahaan xaaladda ee dalka Itoobiya, ayuu fariin dheer u diray shacabka Itoobiya iyo shacabka Tigraygaba, uu labadaba u fariin u diray, iyo ciidamadii uu halkaasi kula hadlayay oo iyagana awaamiir culus oo wadaniyad ku dheehan uu siinayay. Marka muuqaaladiisa la baahiyey isagoo hortaagan ciidamadaasi hadlaya oo fariintaasi diraya. Marka wuxuu yidhi.
Dalka Ethiopia dhibaato weyn oo waxaa ka taagan buu yidhi dowlad la'aan oo midnimo la'aan aha, oo wuxuu yidhi shakhsiyaad aan hogaaminta khabiir aan ulahayn buu yidhi gebi ahaanba aqoon in ay dalkii horboodeen, dalkiina uu noqday buu yidhi mid falad qalala ah oo gebi ahaanba la dhihi karin buu yidhi maanta wax lagu midaysan yahay ayaa dalka gudihiisa ka jira. Marka wuxuu yidhi da'yarta iyo jiilka la raba dalka inay badbaadiyaan waa innaga buu yidhi, waa inaan la nimaano maskax badbaadin oo dalka Ethiopia buu yidhi. Wuxuu yidhi hadda xoogaga Addis Ababa waxay isu soo diyaarinayaan waxay ugu magacdareen dagaal badraadin, laakiin aan u aragna buu yidhi inay tahay riyo maalmeed oo maaragtay riyo harkoo cad la riyoonayo, aana suurtagal ahayn, dunida dhan ay ka wada dharagsan tahay. Itoobiyada maanta joogta waxay tahay ma Itoobiya maanta joogta oo bad qabsan karta ayaad u jeedaan buu yidhi. Marka halkaas askarta ciidanku kaga dhawaaqeen waa maya bay dheheen, Itoobiya xabaddu meel kasta ka dhacayso, Addis Ababa aan kilomitr xaggaa looga bixi karin, ayadii iswada cunaysa iswada khayaamaysa ayaa la leeyahay buu yidhi, bad bay tegeen. Marka waxaan diyaar u nahay buu yidhi inaan qayb libaaxla ka qaadano badbaadada dalka, ka hortagga burburka dalka iyo wax kasta oo cadow ku ahaa buu yidhi shacabka Tigray inaan ayagana ka hortagno. Marka Generaal Magbey waxaad moodaa horta diyaar garow badan baa ka muuqday ciidamadiisa. Ninkani waa nin aad waxaa loogu magac daraa dadka ugu madaxa adag inuu Tigray ku jiro, saraakiisha ama dadka ay Tigraygu aadka ugu dhaartaan ee mabda'a adag ee Tigrayaaga aad ku aaminsan ama guusha Tigrayga aaminsan, markasta Tigraygu inay noqdaan dad ayagu wax maamula oon la maamulin, ama raggii dee Meles Zenawi uu aadka waqtiga ugu soo bixiyey ayuu ka mid ahaa Generaal Magbey. Ma aha ragga isbedela iyo qowmiyadaha kale, ma raggani waa ragga Saga iyo Gabrazion iyo waa ragdee aan Tigrayga ayagu hoggaanka ay u arkaan waay. Dowladda Itoobiyana ay u aragtay raggaas haddii laga takhaluso inay waddanka Itoobiya dhan ay qabsan karaan ay soo arkaan qolada Oromadu. Jeneraal Magbey taariikho badan buu leeyahay. Waa ninkii uu Abiy Axmed uu ku eedeeyay dagaalka gobolka Axmaarada inuu qayb ka yahay, taatikada dagaalka uu isagu dejiyo, maaragtay uu marmar gudaha gobolka Axmaarada soo galo, uu shaqooyin badan ka qabto, uu hub soo geliyo. Abiy Axmed xoolihiisa o dhan wuu xayiray, hantidiisana waa la xayiray, way xayiran tahay hantida maaragtay uu leeyahay dalkaas Itoobiya, bangiyada waa la xayiray iyo guryo kuwiisoo la haysta baa jira. Marka ninkan wuxuu yidhi waxaan diyaar u nahay inaan qayb ka noqono isbedel doonka la dagaalanka Abiy Axmed. Ciidamada waa inay isdiyaariyaan, daayarta waa inay isdiyaariyaan, dadweynaha Itoobiya o dhan waa inay isdiyaariyaan. Sababta Abiy Axmed wuxuu yidhi cid maanta uu matalo oo maaragtay dalkaasi Itoobiya oo ku qanacsan maamulkiisa total ma jirta buu yidhi. Geeska Afrika iyo Bariga Africa iyo adduunka o dhan buna Abiy Axmed wuxuu yidhi yuu propagandiya ka wadaa buu yidhi, fadqalale iyo fawdo uu ka wadaa buu yidhi. Marka waxaan diyaar u nahay buu yidhi Generaal Magbey inaan anagu hormuud ka aan noqono, ciidankana way diyaarsan yihiin, ciidan fiican baan haysanaa nagu filan, waana dagaalamaynaa buu yidhi. Waxay hayaanna banaanka ha keenaan baa leeyahay buu yidhi xoogagan. Marka janankani warkiisu waa uu cad yahay, ninka la rabo inuu tallaabo qaado, ninka la rabo halkiisa inuu ugu tago waa ninkan korneylkee habeen iyo maalinba hadal un laga hayo waayo oo kaas.
Waayahay. Waayahay, kuwan isu tegay bal Burhanu Jula waan u soo noqon doonaa bodhaadhigiisa. Anu bodhaadhi baan u aqaanaa mogta Burhanu Jula wixiisu waa bodhaadhi, waa bodhaadhi uun.
Hay. Boodhaadhin.
Hadalkii uu 2 sano ka hor yidhi unbuu maantana soo celiyey.
Hay. Waan garta. Dee maanta wax tiro badan buu sheegay oo dadkiisa ah.
Maya, ama 500 milyan ahaw, Eritrea ka jawaabtayba, ama 1 milyan ahaw, ama 10 milyan ahaw, ama 200 milyan ahaw, waa wax adiga ku yaalla mogta.
Hay. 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 Waan garta. Hay. Waa shaqadaaduun.
Maya, wax adiga ku yaalla wey.
Hay.
Tiradan aad badsanayso iyo haddaad isyaraynayso wax adiga ku yaalla wey.
Hay.
Wixii unbuu soo celcelinayaa.
Hay.
Ethiopia waa intaasoo milyan budhubadhabadha, waa inay Eritrea qabsato. Oromo waxa weeyaan budhubadha, Oromo waa inay ma garanaysaa ay madaxa kor u qaado. Waxaas waa iska khayaali wey.
Waan garta.
Khayaaliga marka Oromadu waa waxa weeyaan maangaabni baa lagu tilmaama mogta. 90% Oromadu dad maangaaban wey.
Oromada.
Oromadu haa, wax yar baa maaragtay caqli ka leh, waxa kale waa iska lo' wey.
Hay. Kafay. Hay. Waan garta.
Waan ka gudbaynaa.
Hay.
Qoladan isu tegey ee saraakiisha Oromada ah ee ciidamada hogaaminaysa maxay sheegeen?
Ah. Dee saraakiishaasi way badnaayeen, waxay ka kala koobnaayeen bariga, koonfurta, waqooyiga, Central Ethiopia iyo guutooyin brigadier ah oo dalkaasi ciidamada ugu sarreeya ah ayaa hal mar bay warmurtida soo wada saareen. Saraakiishu waxay sheegeen in dee dalku inuu dagaal galayo iyo horta xaqiijiyeen inuu dalku dagaal galayo, dagaalkaana una marnana noqon karin mid guuldarraysta. Waxay dhaheen dagaalkani waa inuu guuleysto mar walbaba, waxay dooniba ha qaadato. Haddii marba dagaal la galayo, dagaalku waa inuu guuleysto.
Waa in laga adkaado cidda lala dagaalamayo. Marka nin la dhaho Major General, maxaa la dhahaa, Major General Birhanu, maxaa la dhahaa, Birhanu Tilahu. Birhanu Tilahu baa la dhahaa. Waa nin saraakiisha ka mid ah oo meesha ay ka hadlay. Ninkaas aad u hadal kulula. Wuxuu yidhi da'yarta isu diyaarinaya inay dagaalamaan, marra adoon daacad ka ahayn bur inaad guulaysato oon dagaalka diyaar u hayn, hana kharribin buu yidhi. Haddaba gacanta taaga. Dhalinyarada Itoobiyaanka ee ciidamada aha, waa inaad qalbigiina ka saartaan mir wax walba ood guusha ku dhalisaan. Waa inaad dabka u gashaan sidii ma aragtay adoo naftu kaa baxayso. Waa inaad si nafbaxaana u gashaan de ood ku suuxdaan kuwaas yuu ka wadaa ood isku daadisaan dabka. Kadib markaad dhimataan buu yidhi, kuwii idin dhalay iyo kuwaad dhasheen baa barwaaqo ku noolaan buu yidhi. Kolley waa dhiman lahaydeen, wuxuu yidhi, badda guusheeduna gaadhsiiye. Marka wuxuu yidhi haddayna diyaar u ahayn inaad dagaalantaan, haddaba sheega buu yidhi. Marka ciidamo badan buu la hadlayay.
Maxaa kaaga baxay marka hadalkaas?
Ya.
Maxaa kaaga baxay?
Mayde anu nin waxaa iga baxay un dagaal un de ciidamada dagaal gala un leh.
Maya. Eritreanku ma dhahaan ciidanow haddiina dagaalamaynin haddaba hana waalan ma dhahaan.
Hay.
Fiiri hadda.
Hay.
Isaas Afwerki markuu la hadlay ciidamadiisu waa dad nashaad laba dadkan wada hoganaya ee Oromada ama ah.
Ma aha. Hay.
Ilaa hadda Ethiopia lama dhihi kara mogta.
Waa Orome.
Waa Oromo.
Waan gartay.
Waxaan duulaankii balaayadan wada waa Orome. Ethiopia wax la dhahaa ma jirtaba mogta.
Waan gartay.
Magaca Ethiopia wax la dhahaa ma jiro, magaca iyagaa huwan.
Hay.
Eritrea iyo saraakiishoodu markay la hadlahayaan iyagu ma dhahayaan ciidanow haddiinaan dalka difaacaynin haddaba gacanta taaga ma dhahayaan.
Isa sheegay. Hay.
Bilficli saraakiishan waxay fahansan yihiin inaan ciidankan u dagaalamayn.
Shaki baa ka qabaan.
Shaki ka qabaan maaha. Maalmaha horeysa waxaad arkay iyagoo wax la siiyo lala-yahay farahooda.
Hay.
Farahooda.
Waxaan kumanaanka ah.
Kumanaanka intay is dhiibaan wax la ay liqaan iyadoo lala-yahan kutus oo xabad xabad rooti loo qaybinayo 24-ka saacba.
Hay. Waan gartay. Waan gartay.
Iga qor hadda.
Hay.
Waxaan ma dagaalamaya waa Oromadee.
Waan gartay.
Waa kuwii hadda ay soo qabanayeen maleeshiyaadka dowlad deegaanka, soo garan maysid?
Ha.
Ay soo qaqabanayeen wey.
Kuwii waay.
Kuwii wey.
Waan gartay.
Maalin walba dhowr iyo labaatan baa laga dilaa.
Waan gartay.
Sodobayana waa laga qabtaa.
Hay.
Hoorinba mahay bahashu haddayba mar dhacdo horta waxay way si way ku fiican yihiin.
Hay.
Si hee way ku fiican yihiin.
Ku fiican yihiin. Hay.
Waxay ku fiican yihiin waa dad khasaaraha garanaya.
Khasaaraha.
Khasaaraha garanayaan.
Oromadu.
Oromadu.
Hay.
Khasaaraha garanayaan, waxay isu dardaarmaan marka.
Xiliban.
Haddaan dhinto aniga naagtaydii iyo ilmahaygii. Haddaan dhinto adi naagtaydii yaa maarta.
Yaa dumaali.
Yaa dumaali oo maya, yaa dumaali maahaba, naagtaydii baan anu ka dhintay.
Naagtiisu ka dhintay.
Naagtiisi waa naagtaydii baan ka dhintay buu leeyahay. Xataa hooyadii iyo aabbaha iyo heerka aniga baan ka dhintay, tol ma lehe mogta waxaani.
Hay. Xagee laga soo ururiyey dadkan?
Waa meelahan baa laga soo ururiyey.
Hay.
Marka wuxuu leeyahay aniga naagtaydii baan ka dhintay.
Waan gartay.
Ciyaalkaygiina waan ka dhintay.
Hay.
Ciyaalkaygii iyo naagtayda gaajo u baktini.
Hay.
Ma maqlaysaa?
Waan gartay.
Marka wuxuu leeyahay haddaad laakiin dhimato, haddii laakiin aad noolaato kama dhimanaysidee berri ka maalin mushaar baad qaadan buu leeyahay.
Hay. Haddaad noolaato.
Haddaad noolaato.
Hay.
Ma garatay? Marka dagaal haddii laysugu hor yimaado oo saddexda daqiiqo ugu horreeya kuwii idinla dagaalamaya carari waayaan, idinku carar ama isdhiiba, labada waddaa idin furan.
Waan gartay. Waa inaad ama caartaan ama isdhiibtaan.
Ama isdhiibtaan waa wax lagula dardaarmaba, waa dardaarankooda saxda ahba.
Yaa kula dardaarma?
Hooyadood iyo waxaa kula dardaarma iyo haweenkooda kula dardaarma.
Haweenkoodii. Hay.
Burhaanu Juul ciduma dhegeysatay dee hadalkiisa iyo saraakiisha.
Hay.
Dardaaranka hooyadood iyo waxay haystaan iyo midda naagtooday haystaan.
Waan gartay.
Islaamahooda.
Hay.
Waana dardaaran fiican weeyaba.
Waan gartay. Inaad dagaalamin.
Haa, anaa Oromada waxaan leeyahay dardaaranka waa dardaaran sax.
Hay. Waan gartay.
Waayo sabab aad ugu dhimataa bad aad lahayn ma jirtaba dee.
Hay.
Haddii laakiin aad is dhiibto ama aad dagaalami weydo, haddaad is dhiibto ama aad cararto, laakiin waad badbaaday.
Hay. Hay. Hay.
Waad hee waad badbaaday.
Waan gartay. Waad badbaaday. Hay.
Laakiin haddaad dagaalanto is soo dhariijiso waa lagu dili.
Waa lagu dili.
Waa lagu dili haa.
Hay.
Dadkana xaq bay ku dhimanayaan.
Waa kuwan Eritreanku.
Eritrea guud xaq bay ku dhimanayaan.
Dhulkooda difaacayaan.
Dhulkooda difaacanayaan.
Hay.
Waa niman birta calashaday wey.
Waan gartay.
Marka horta nimanka waa niman dardaarankaa qaba wey.
Waan gartay.
Saraakiisha marka ku haya haddaba hana waalin haddiina dagaalamaynin ina bad keenayn, way og yihiin inay berri yah ana waad u taagnaan doonta, halkanaan ka tabin doonaa.
Hay, ayna bad soo keenayn. Hay. Dalka ceeb ha u soo jiidina buu yidhi. Dalka ceeb ha u soo jiidina buu yidhi. Hay.
Saraakiisha sooma laha dalka ceeb ha u soo jeedina, ayagoo ceeb dhex taagan anaa ku tusi doona.
Ha. Waan gartay.
Hadda hadalka iga qor, in badan baan ku celceliyey.
Hay.
Iyagoo ceeb u dhex taagan anaa kutusoo ku haya Eritrea hana diini mufti maalinka dhigto wuxuu yidhi ma taqaannaa?
Hay. Muxuu dhahay?
Dina Mufti.
Diina Mufti.
Waa waxa weye la taliyaha arrimaha dibadda.
Haa, isagaa arrimaha dibadda maamulaba.
Hay. Hay.
Wuxuu leeyahay Diina Mufti, wuxuu taagan yahay afyeenka horena wuu ahaan jiray ee wasaaradda arrimaha dibadda.
Ha. Ha.
Wuxuu taagan yahay dagaalkan Eritrea haddii lagu qaado waa lagu jabi, niman yahow naga daaye.
Ha. Saasuu yidhi?
Saasuu leeyahay.
Ma isaga dhahay arrimaha dibadda?
Tabtaasuu leeyahay, waa lagu jabi buu leeyahay dagaalkan.
Waan gartay.
Dagaalkan guul laga BBC du wareysanay, BBC du wareysiinay.
Hay.
Barnaamijkan wuxuu leeyahay dowladdu khatar bay ku sugan tahay haddii halkaasi dagaal lagu qaado.
Ma isaga dhahaya?
Tabtaasuu leeyahay hadda balwow.
Dee meesha waa la kala socdaa.
Waa maxaa lagu kala socon waaya meesha?
Hay. Diin Mufti waa khabiir hadda ogow.
Wax muxuu ahaan waaye?
Hay.
Ninkan ilaa iyo Meles Zenawi buu la shaqeeyey ninkani.
Waan gartay.
Waa 70 ku dhow, 60 dhowr jir wey ninka, dhaqaalahan baa ka muuqdee.
Hay.
Odayaashii hore TPLF buu ka mid yahay.
Waan gartay.
Wuxuu la factirin jiray Samori.
Isagu ma Oromo mise Tigray?
May, waa Tigree, waa Samori iyo waa Tigree.
Diin Mufti ma Tigray ba? Hay.
Samori iyo ninkii la odhan jiray, maxaan ku dhahayay, Siyu Mesfin iyo raggaasuu la ayni ah.
Raggaasu la-aynaya. Waan gartay.
Waayo dhaloo Tigree awey oo af guduudan.
Waan gartay. Oo ninka Oroman moodayey.
Orom ma aha.
Hay.
Orom ma waa bahalkeeniyo.
Hay.
Waa Tigree.
Waan gartay.
Ma garata? Tigree fara badan baa isaga iyo ha, isaga iyo taliyihii hore ciidamada Ethiopia, General Samore kay dhihi jireen iyo Ha.
Hay. Kuwa badan baa la shaqeeyey. Samore. Samore daha gaash fadhiya. Hay.
Waxaasoo idil baa meesha yaa maarata yaa wada fafadhiya.
Waan gartay. Hay.
Anyway, barnaamijka ay Ethiopia nimankan u leeyihiin haddaad dagaal qaadaan waa inaad guulaysataan.
Waa inaad guulaysataan. Dalkan ceeb ha soo jidin.
Weligaa ma maqashay mahmaahda ah?
Hay.
Caydhin cune
Hay. Calooshiisu.
calooshiisa hee ayuu ka yuculul qabaa baa layidhi.
Hay.
Haddaad caydhin cunto dareen ujoog baa tahay in caloosha lagaa qabto.
Hay. In caloosha laga qabto.
In caloosha lagaa qabto dareen ujoog baa tahay lagu maroojiyo.
Oo lagu maroojiyo. Hay.
Lianna maxaa yeelay bacteria ba dee hilibku dee bacteria uu leeyahay, bacteria kama dilina asagoo caydhinaad cuntay.
Waan gartay.
Dee caloosha lagaa qabanaya fitada iyo meel walbaba.
Hay.
Soo waxaad gartay maa?
Hay.
Marka Itoobiyaankan iyo saraakiishana waxay og yihiin, waxay og yihiin,
Hay.
waxay og yihiin nimankanu meesha iska xaadirin.
Waan gartay. Waan gartay.
Nimankanu meesha waa iska xaadirin.
Hay. Waa iska xaadirin.
Waa iska xaadirin.
Inay isdhiibay mogyiin.
Way og yihiin.
Waxaanay kaxaynayaan.
Eritreanka waxay sameeyaan mataqaana?
Hay.
Midba hadda baan wuxuu yidhi
Ha.
waxay sameeyaan helicopter ayay waxay ku qoraan.
Hay.
Eritreanka waa niman dhib badan moogta, way yaqaanaan.
Hay.
Helicopter bay duulinayaan.
Hay, helicopter. Hay.
Xadkay dul mari, xadka labada dal
Eritrea iyo Ethiopia dhex mari.
iyo dul mari.
Hay.
Xagga waxay isku jirjirin Itoobiyaanka isku jirjirin weliba.
Hay.
Soo waxaad gartay ma?
Xagga Ethiopia u badan.
Haa.
Hay.
Maxay daadinaysaa mataqaanaa?
Waraaq.
Waraaqo, kumanaan waraaqay daadinaysaa.
Hay.
Maxaa ku qoran? Af Oromo iyo af Xabashi iyo afafka Itoobiya lagaga hadlo odil baa isku hoos qoran.
Hay. Yaa ku wada qoran.
Haa.
Hay, ma isdhiibay ku xidh yaa ku qorayaan.
Waxaa ku qoran haddaad ciidanka isu soo dhigtood gacanta taagto ammaan baad ku noolaan, waddanka doontaa lagu gaadhsiin, waxba dhiba lagu gaadhsiin maayo, saddexdaa waqtina cunaa lagu siin.
Hadhiban.
Itoobiyaanku moogtahay cunay ka dambeeyaan waxay cunaan.
Cunada aad ugu fikiraan.
Haa.
Hay.
Saddexdaa waqtina cunaa lagu siin, ha dhimanin, hooyadaa iyo naagtaada ha ka dhimanin ba yaa ku qoran.
Waan gartay. Hay. Hooyada naagta ka dhiban.
Hooyadaa iyo naagtaada ha ka dhimanin.
Hay.
Soo waxaad gartay ma?
Waan gartay.
Waraaqihii baa lagu daadiyaa marka xadka ciidanka way soo gaadhi dee milyan waraaqood oo la daadiyey.
Kuwa waraaq soo waraaq baa loo dhex geli, waraaq maxaa ku qoran baa la dhihi.
Mid walba waraaq, haa, waraaq waa la fiirfiirini, laakiin kuwan waraaq ma daadin karaan, xaggaa diyaaraddu kici kartaa ma jirto, ma geli karto.
Hay. Hooyada ma geli karto. Saacaddaa waxba ka hoos kici.
Haa.
Hay.
Marka qoladan Oromada waxaa haysta laba daran, mid dooraa haysata.
Hay.
Waa marka koobaade, waa marka koobaade dagaal bay dunida u sheegeen oo iclaamiyeen.
Hay. Ha. Dunida dagaal u sheegeen.
Dagaal bay u sheegeen inayna bad ka maarmin, inayna hee bad ka maarmin.
Inayna bad ka maarmin. Hay. Bad ka maarmin. Inay bad ka maarmin bay sheegeen.
Haa.
Waan gartay. Marka xaalku waa uu ku adag yahay.
Marka maadaama sheegeen inayna bad ayna ka maarmin, haddii Eebbahay kuusama ogol yahay,
Hay. Waan gartay.
waxaa socda qaabkii ay badda ku tegi lahayeenna way doonayaan.
Waan gartay. Haye.
Qaabkii badda ku tegi lahayeenna way doonayaan.
Haye. Waan gartay.
Marka waxa weeyaan haddii Eebbahay kuusama ogol yahay, waa naagtaadana ha ka dhimanin,
Haye. Haye.
hooyadaana ha ka dhimanin.
Ha ka dhimanin. Haye.
Ciidankan marka maalin walba kusoo celcelinaya haddiina dagaalamayna hana hoolaalina, way ogyihiin.
Haye. Ugu hatay dee Farago, tirada ciidan nimankan haya badan. Shalay keliya waad arkaysa 40 iyo dhowr kun.
Haa.
Maalinkii ka hor waad arkaysa 50,000. Waxaani hadda Birhanu Jula hadalkiisa waxaa kamid ahayd 2 milyan, 200 milyan ma horeysa, dee suurtagal ma ah. Aqliga saliimkan ma sheegayo. Marka ma la dhihi karaa labada 100 milyan bay dagaal galayaan?
May war baan kuu sheegaya horta.
Haye.
Horta waxa ay horta ciidanka ay haystaan 3 milyan meelaha buu dhan yahay ciidanka Ethiopia haysto.
Ciidanka Ethiopia haysato. Haye.
85%na waa Oromo.
Waa Oromo.
Ha.
Waan gartay.
85%.